أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Yaalkiina kama jamcu fataatin weeye, weeye shaabatu min annisaa'i weeye. Haweenta shaabada oo maaragtay dhallinyarada oo naagaha kamida ayaa fataad la yidhaahdaa. Marka hadda ayaga hadda naagta xurta ah dee haddii waxa weeye qofkan ruqso oo u helo oo waxa weeye naagtii xurta aheeda uu waayo, maharkeeda uu waayo, naagta markaasi addoonta ah shardi ma ahan in waxa weeye ay dhallinyaro ay uuntaha kaliya, laakiin mar haddii waxa weeye addoommo uu guurinaayo inuu dhallinyaro mid ah sii guursho ayaa markaasaa sii fiican. Min fatayaatikum owdha ilaahay shaabayaalkiina ka mida almu'minaati oo mu'minaadka. Hadda almu'minaatkidaanu qeyd weeye, naag oo addoona oo waxa weeye kitaabiyada nikaaxeedu ma bannaana, nikaaxeedu taas bannaanaa maayo. Wallaahu allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala aclamu allihii ogsoon weeye biiimaanikum iimaankiina. Wallaahu allow dha ilaahay aclamu waa ogyahay alle biiimaanikum iimaankiina ilaahay waa ogyahay. Ee waxa weeye daahirkiisa ku kaaftooma weeye, sirtana ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa caalim ku ah weeye. Marka waxaa dhici kartaa layidhi wa ruba amatin tafdulu lxura fiihi weeye. Waxaa dhici kartaa layidhi oo wax badan la arki karaa naag addooma oo waxaa weeye naag xur ah ka faadil ah oo xagga iimaanka iyo xagga waxyaabo badan ugaga fiican weeye. Marka waxaa laga wadaa halayidhi ta'niis weeye binikaaxil iimaa'i, qofkii naag xura inuu guursado waayey ayaa addoontan marka qofka guursanaayo ayaa waxaa weeye loo dejinayaa qalbiga oo markaasi lagu dhiiri gelinayaa in macnaha waxaa weeye qofkaas uusan ka santaagin asagoo haddana waxaa weeye naag xura maharkeeda aan heli karin. Marka hadda waxaa dhici karta xataa addoontaanu markay ka faadil noqonayso naagta xurtaa bian takuuna min kubaaril awliyaa'i, masalanba waxaa dhici karaysa owliyada ilaahay oo waaweyn inay ka mid tahay, wa arbaabil asraari weeye. Masalan dadka waxaa weeye asraarta ee arbaabteeda inay ka mid ahaataa dhici karta. Maxaa yeele ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba siduu doono ayuu ka dhigayaa, oo marba haddii qofku ilaahay daacadiisa uu ku weynaato addoon iyo midna loo fiirin maayo. Kolkaasuu haddana dha ilaahay bacdukum barkiin min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday, min jinsi bacdin weeye. Bacdukum barkiinow dhah ilaahay min bacdin kaa'inun min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Antum wahunna sawaaun fi diini yaa laga wadaa, adinka iyo haweenkaas mu'minaadka ah oo addoomanka ah diinta waad ku simantihiin weeye. Falaa tastankifuu min nikaaxiina weeye, nikaaxooda ha kasan taagina ayaa la leeyahy. Maxaa yeele sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib karamallahu wajhahu ayaa beyt shicira ayaa tiriyaa layidhi, oo waxau dhahay annaasu min jihati tamhiili akifaa'u abuuhum aadamu walummu xawaa. Dadku waxau dhahay xagga tamhiilka way ka siman yihiin buu dhahay, isu kuf waaye, aabbahood Aadam waaye, hooyadoodna Xaawo weeye. Markaasuu dha ilaahay bacdukum barkiin min bacdin kaa'inun min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna guursadow dha ilaahay haweenkaas addoontaa, fankixuuhunna guursadow dha ilaahay biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursada. Fankixuuhunna guursadow dha ilaahay biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursadow dha ilaahay. Oo naagtan addoontaa iyadu tasarruf ma lehe, ahalkeeda idanka idan laga helo ayaa lagu guursanaya mooyaane idan ayada laga helo laguma guursan karaayo. Maxaa yeele waxaa weeye wax la leeyahay weeye, markaasi ayadu tasarruf ma laha. Markaasuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala fankixuuhunna guursada ayuu dhah ilaahay biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursadow dha ilaahay. Wa aatuuhunna siiyow dha ilaahay haweenkaas addoontaa ujuurahunna maharyaalkooda siiya bilmacruufi si macruufa ku siiya, min gayri madlin wa naqsin weeye, adinkoon meermeerin oon waxba ka nuqsaanin maharkooda siiya ayuu dhah ilaahay. Hadda maharka waxaa la siinayaa addoontan qofkii iska lahay ayaa la siinayaa, ee xataa ayadu maharka toos uma milkinayso. Maxaa yeela waxay culummada fuqahadaahu yidhaahdaan alcabdu wamaa malakad yadaahu lisayidihi, addoon iyo wixii micihiisu ay milkiyaan sayidkiisa ayaa iska leh. Maadaama waxaa weeye tasarufkeedaba aan lagu guursan karin oo ilaahay uu yidhi fankixuuna biidni ahlihinna, Wixii maharho markaasi la siiyaane waxaa weeye ahalkeeda ayaa iska leh. Bilmacruufi si macruufa ayuu dha Ilaahay. Macruufku waxaa weeye inaan la meermeerin, waxba laga nuqsaanin. Muxsanaatin xaal ihiinow Ilaahay kuwa cafiifaada. Ixsaanka meeshaan cifaa loola jeedaa. Muxsanaatin xaal ihiinow dha Ilaahay kuwa dhowrsanow dha Ilaahay. Hayra musaafixaatin kuwa biyo daadinaaya keyrkooda xaal ay yihiin. Walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal ay yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa inay cafiifaad ay yihiin ow dha Ilaahay. Muxsanaatin xaal ay yihiin ow Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cafiifaada. Hayra musaafixaatin ow dha Ilaahay kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal ay yihiin. Oo waxaa la rabaa naagahan oo addoomanka ahu in markaasi waxaa weeye naaga oo dhowrsan ay yihiin. Oo waxaa laga wadaa fankixuuhunna xaala kownihinna cafaa'if min azina. Guursada ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala markay ka dhowrsan yihiin zinada weeye. Marka hadda zinada ay ka dhowrsan yihiin warkaan waxaa weeye maaragtay shardu kamaal ayaa la yidhaha cala almuctamid. Ee haddii masalan ba hadda zine aysan ka dhowrsanayn, ninkaana waxaa weeye mahrulxura uu waayey, inuusan naagtaa zinada aan ka dhowrsanayn oo addoontaa inuusan guursan karin macnuhu maaha. Laakiin shardigan waxaa la yidhaahdaa wuxuu noqonayaa shardu kamaal, shardu kamaalaa la yidhaha. Hayra musaafixaatin ow dha Ilaahay kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal ay yihiin weeye, ayaduna xaalo mu'akadaa weeye. Walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal ay yihiin. Hadda intaanoo dhan waa waxaa la yidhahdaa shardigan shardu kamaalow noqonaya. Marka waxa weeye akhdaantu waxaa weeye jamcu khadinin weeye, waa saaxibkaa la yidhi iyo khaliilkaa la yidhi. Marka hadda waxaa loo sheegaa layidhi jaahiliyadii waxaa jiri jirtaa layidhi zinadu laba qaybooday aheedaa layidhi carabta. Zine la yidhaahdo zina calaaniya iyo zine la yidhahdo zina makhfiya ama zina siriya la yidhaahdo. Nimanka madaxda ahoo waxaa weeye xilka isu haaya waxaa la yidhi waxay xarimi jireen zinada calaaniyada ah, oo meel kasta oo waxaa weeye zinadaas lagu haayo way xarimi jireen baa layidhi. Zinada calaaniyadana waxaa weeye mid oo macnaha meel loo soo aadayo lagu og yahay oo cid walba iska soo aadayso, taas way xarimi jireen ayagu, mana samay jireen ragga akaabirta ah layidhi. Laakiin kuwa maaragtay yaa hoosoo liita ayaa samay jiraa layidhi. Waxay xalaalay jireen baa layidhi zinada oo siriyada ah oo macnaha hoos loo zinaysto, arrintaas ayaga agtooda way ka bannaanaa jirta. Labadaba markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimayaa. Markaasuu dhah Ilaahay muxsanaatin xaalihin kuwa cafiifaada, hayra musaafixaatin xaalihin kuwa biyo daadinaya kayrkooda oo waxaa weeye si jahra u sinaysanaya, walaa mutakhidaati akhdaanin walay hoosaadyaalo kuwa yeelanaya kayrkood xaal yihiin. Akhilaa yasnuuna bihinna weeye siran, kuwa markaasi saaxiibo beena ay leeyihiin oo sir ugaga sinaysanaya. Marka hadda intaan laga soo bilaabo muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaanin, shardigaas shardu kamaal ayaa la yidhaah. Fa idaa waktigii uxsinna ayuu dhah Ilaahay zuwijna weeye markii la zawjeeyo. Fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina ayuu dhah Ilaahay, fa calayhinna waxaa korkooda nisfu maa shay niskiisow dha Ilaahay cala almuxsanaati naagaha xurtaa korkooda ahaaday oo min alcadaabi cadaab how dhah Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay oo nikaaxulmamluukaadka ah waxaa weeye naagaha la leeyahay in la guursado cinda cadami dawli weeye, markii qaninimo la waayo lagu guursado naag xura. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay liman duul ayuu u sugnaaday khashyalcanata zina ka cabsanaayo. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadday la yimaadaan faaxishow dhahay oo zine ay la yimaadaan, waxaa korkooda ahow dha Ilaahay nisfu maa shay niskiisa calalmuxsanaati naagaha xurtaa korkooda ahaaday. Macnaha naagaha xurtaa xadda la xadaayo niskeed ayaa la xadaya maadaama ay addooman yihiin weeye. Naagaha xurtaana waxaa loola jeedaa alxaraa'iru alabkaar weeye, naagaha bikaarada oo xurtaa markay zinaystaan inta markaasi la xadaayo niskeeda ayaa la xadayaa naagaha addoomankaa. Ayaga waxaa weeye loo fiiri maayo muxsannimo iyo maaragtay qeyrkeed loo fiiri maayo. Marka hadda naagaha oo bikaarayaasha xadda lagu dhufto nuskeedaa lagu dhufanayaa. Maxaa naagaha abkaarta xadda lagu dhufanayo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay Suuratu Nuur ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolka waxaa weeye 100 jeedal weeye, ayaga waxaa lagu dhufanayaa nus ayaa lagu dhufanaya, 50 ayaa lagu dhufanayaa, sanad nuskiisna waa la takriibinayaa. Marka hadda waxaa la yidhi naagaha oo markaasi muxsanaadka oo waxa weeye hadda ka hor guursaday ama ragga hadda ka hor guursaday xaddoodu rajmay ahaaday. Kuwaan addoomankaa kuwii hadda ka hor guursaday lama rajminaaye, maxaa dhacay baa le, ambase nis lagu dhufa maaye. Waxaa la leeyahay waxa weeye rajmigu sidiisaba ma nisoobi karaa layidhi. Waxaa la yidhi lianna rajma laa yantasifu, waxa weeye rajmigu ma nisoobo oo dil ma kala go'i karo. Maadaama dil uusan kala go'i karin, waxa weeye xaddi caadigaaheeday oo markaasi jaldigaaheeday oo 100-ka aheed qofka xurkaa.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.